Fountain of Life waxaa laga sameeyey geed Norway ka baxo. Waxaana la ogaaday geedkaas 30 iyo dhowr sano ka hor markii ee baaritaan lagu sameeyey Norway, scientistyaasha joogaan waxay ogaadeen markii Norway, sidaad ogtihiin, waxaa baraf aada iyo aada u daran baa ka da'o. Marka waxaa la ogaaday, waxaa la arkay markuu barafka da'o, geedka keliya oo taagan oo nool wuxuu yahay waa geedkan Norwegian spruce tree la dhaho. Geedkaasna wuxuu geedayaasha kale ooga duwan yahay, markii la baaray, wuxuu yahay waxay dhahaan disease free, oo wax allaale waxa cudur ah dhan wuu la dagaalaa. Sidoo kale wuxuu yahay eternal waxay dhahaan, ama waxaana weligood gaboobin oona isbedelin. Marka geedkaas waxyaabaha oo laga helo marka ama benefitska ay dhahaan ama faa-iidooyinka laga helo, kow waxa ugu horeyso anti inflammatory waaye. Anti inflammatory waxay ka dhigan tahay xanuunka ama inflammationka, bararka korka qofka bini-aadanka galo uu ka dhowrayaa. Wax allaale waxa sida arthritis oo kale Soomaalida badankeed nagu dhacdo, lagu xanuunka, jilbaha xanuunka, waxasi oo dhan buu qofka ka ilaalinayaa. Sidoo kale wuxuu kaa ilaalinayaa prostate oo ah cancer ragga ku dhaco. Sidoo kale macaanka, diabetes na, macaankana aada iyo aada ugu fiican yahay, oo qofkii macaan qabo, dad badan oo qaateen waxay soo sheegeen markii ay baareen dhiigooda, blood pressurekooda meeshuu marayo, inuu aada iyo aada hoos u dhacay oo meeshii laga rabay uu yahay. Sidoo kale xanuunka uu qofka ku dhaco oo diabetiska ahna inay aada iyo aada uga yaraatay. Sidoo kale waxyaabaha laga helo waxaa ka mid ah wadna xanuunka. Wadna xanuunkana aada iyo aad buu qofkii qabana nafisuu dareemi, kii aan qabinna waa protection oo yacni waa ka hortag. Sidoo kale kansarka, breast cancerka ee dhahaan oo haweenka naasaha ka galo, taasna aada iyo aada ugu fiican yahay riskigaas inuu yareeyo chansigu qofka helayo. Sidoo kale kansarka ee dhahaan colon cancer oo ah kan xiidmaha galo, taasna wuxuu aada iyo aada ugu fiican yahay inuu qofka ka ilaaliyo. Iyo waxa ay dhahaan hot flashes ama qofka haweeneyda markuu caadada ka joogsado korkeeda waa iyada isbedelo oo ma arkino qofka marna kuleel marna qabow u qaadanayo, taasna way ka ilaalinaysaa. Sidoo kale haween badan oo caadadii ka joogsata oo waaye markay qaateen oo Soomaali aan naqaano waxay soo sheegeen caadadii sideedii inay u soo noqotay, sidii ma arkin oo dad fiican. Waxyaabaha kale oo laga helo waxaa ka mid ah uu kaa ilaalinayo dementia ama ilowga, ilowshaha badan oo saan ognahay dadka waaweyn badankood ku dhacdo. Waxaa kaloo ka mid ah faa-iida laga helo timaha. Dad badan oo waxaa jiro intay qaateen timihii daadan jireen oo timihii hadeertaan maasha Allah u noqdeen inay ma arkin oo timo nool oo nafaqo leh. Rag badan oo timihii ka daateena timihii usoo noqdeen. Waxaa kaloo faa-iida laga helo ka mid ah metabolism ama caloosha. Calooshana way socodsiisaa dawadani. Dawana ma ahe, waxaa waaye health supplement ama sharoobadan. Calooshana aada iyo aad bay u socodsiisaa, oo dad badan oo gaas qabi jira waxay dhaheen gaaska wuu naga degaysaa u qaadanay. Waxay kaloo u fiican tahay waxay dhahaan antimicrobial. Antimicrobial waxaa waaye, saa ognahay, qofka biniaadanka wuxuu leeyahay bacteria fiican iyo mid xun. Marka bacteriyada tan xunna wuu kaa reebi, tan fiicanna wuu kuu deynayaa geedkani, tan xunna wuu la dagaaltamayaa. Ugu dambeyn waxa ugu weyn ugu muhiimsan waxaa waaye DNA geena ama immune systemka qofka biniaadanka ah. Sababto taa waxaa laga yaabaa dad badan inay dhahaan wax allaale waxa cudur aad soo sheegtay ma qaba aniga. Marka su-aasha waxa waaye, maxaa ugu baahanahay inaan qaato? Marka jawaabta waxaa waaye qof kastaa u baahan inuu qaato, sababto ay tahay waxaynu u baahannahay ka hortag, haddiina xataa qabin ka hortag inaan u baahannahay. Marka waa kaas halkaas waxaasoo waxaa laga helaa insha Allahna. Haddii waxaan idinku boorinaya inaad dhammaantiin gadataan oo isticmaashaan oo fiirisaan. Waxyaabaha kaloo ka mid ah oo hadda halkan aan kusoo sheegin waxaa ka mid ah eczemada ama xajiinta dadka qabo. Dad badan xajiin qaba intay isticmaaleen, maasha Allah, aada iyo aada wax badan ooga heleen. Nabraha, wax allaala waxa nabara way la dagaaltamaysaa. Sidoo kale lugaha jeexjeexda ku dhasho Aad iyo aad ugu fiican tahay. Dad badan oo isticmaaleen, markay isticmaaleen dhowr beri, hal wiig wadeen, lugahooda jeexjeexii wixii dhan wuu ka baaba'ay. Marka yacni lama soo koobi karo, waxaana waa inta yartaa in yaroo kooban. Adinkana haddi markaad qaadataan adinkaa ka sheekeyn doontaan. Waxaa kaloo ka mid ah dadka badan sheegaan waxaa waaye hurdo. Dad badan oo seexan waayi jira waxay dhaheen hurdada Ilaahay sideedii si fiican uu nagu soo celiyay waaga hore.